Aniga hadda Kenyaanka oo kale, most of us waxaan kusoo kornay inaa noloshaada waa noloshaada. Qofka waxaa laga yaabaa saaxiibka wax walba uu sameynayo ba adiga waxba kaama gelin. Like, "Oh, you know what, that's your life." And adiga taadana, and you'll be like, "Oh, tayda waa nolosheeda, waa nolosheeda." Haddaa xumaan samaysa aday ku taalaa, haddaa qalad samaysa aday ku taalaa. Marka qofkan kuma xadgudbaysid just because qalad ay sameynayaan, sida inuu walaalkaayo lama dhaqmanaysid, laakiin waxa kala leedahay xuduud. Qof markuu walaalkaayo wax u sheegi kartid, saa wax u dhihi kartaa jira. Marka Soomaalida marka communitygaasi taa keenaysa most of the thing. Another thing waxaa jira, markaa rabtid inaad samaysatid boundaries, waa inaa, ma aragtay, clear communication aad samaysay oo si deganaan ah.
Qofka fariin cad laba qof oo kale oo ma arkin oo hadda isla fadhido kale, opinion, adigana opinionkaaga qabta, anna kaygaan qabaa. Fikirkaaga, fikirkayga, yani iskama dhaadhicin karno qofka. Qofka Soomaaliga badanaa wuxuu rabaa inaad lamid noqotid, just isaga sugu fikiraya. Marka waxaa isweydiinaysaa Wuu kugu xanaaqaya, wuu kugu magaciisinaysa.
Wuu kugu xanaaqaya adoo fikir.
Marka waxaa fiican communicationkaas wuxuu keenaa wax badan inuu suurageliyo oo madmadow ah uu jiray. Tusaale ahaan, markay dhihi kartidoo kale no, anaga way nagu adag tahay dad badan oo anigaana xitaa guilty eh way igu adag tahay. Mararka qaar waxaan qaadaa waxaanan karaynin oo awooddeeda aanan lahayn.
Aad iyo
Marka qofkii waxaan siinayaa like wax walbo expectationka ah inuu iga filan karo, everything uu qofkan uu dhaho i dhaho inaan u dhahaayo yes.
Aad iyo aad.
Marka maxaa dhacaya? Marka waxaa dhacayo dhib badanaa dhacaya. Dhibka dhacaya maxaa ka mid ah? Qofkan inta xarigaa u dheereysay saa u dhahaysay yes, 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 yes.
Ah, qofkani ma oga.
Marka dambe one time haddaa ku dhexdeed maya, it's like inay volcano ay dhacdo, markana wax badan ay halaabeen. Marka waxaan waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum
Asxaabta, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa fiicantiin. Gacmo furan kusoo dhawaada. Waa barnaamij kale, waxaana si wada jira idinkugu daadinaya aniga iyo Samiira Saalax. Haye, ar magacaaga saa u dhigaa, Samiira Saalax SS, maasha Allah. Soo dhawaada, gacmo furan. Aada ugu faraxsannahay inaad nala joogtaan weli. Aadaa idinkaga mahad celinayna waqtigiina. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamij ku saabsan xuduudda aad dad kala leedahay. Haddii ay noqon lahayd waalid, walaal, asxaab, qof aad isjeceshihiin, waxay noqoto ilmahaaga, yani lama soo koobi karo qof walbo bini aadan xiriirka aad la leedahay. Samiira, bal ka waran barnaamijkan, bal haddii aad maaragtay dadka aad Excitedna waa ku tahay, I can see.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa qoqoslaysaa.
Yeah, I'm quite excited about it. Marka xuduudda maxay tahay? Basically dadka, maaragtay, siday wadamaha xuduud u kala leeyihiin bay dee shaqsiyadana xuduud u kala leeyihiin. Waxaa jirta hadda a good example, Kenya xuduudeeda meelay ku dhamaato, Soomaaliya xuduudeeda meelay ka bilaabato mise ku dhamaato. So qofka biniaadankan wuxuu leeyahay meel waxa ku samayn kartid mise ku dhihi kartid mise kula tacaamuli kartid ku dhamaadaan iyo meelay ka bilowdaan. Marka qofka iskuma wada sii dayn kartid 100%. A good example waxaa weeye, qofka biniaadanka waa inuu lahaado xuduud u dhexeysa asaga iyo shaqada, like say, like boundaries between you and work. Like waxaa aniga dad qaar baa waxaa jirta waxay ku leeyihiin, aniga family timekeyga waa family timekeyga, lacag kasta igu siinayso, it's my family time. That's a very clear and communicated, waxaa waaye, ma aragtaaye, boundary. Waxaa jirta boundary labada shaqsi ka dhexeeya. Hadda ani adigo Suheyba, ani adigoo kale, you could be like, "Samira, sani san san." Waxaan ku dhihi karaa, "Suheyba, maya, aniga saas ma jeceli, sani san san baa jecelahay." You'll be like, "Oh, okay." Marka hore marka maad fahansaneen, laakiin marka aniga kuu sheego, "Samira, aniga saa ma sameeyo," ku dhaho, mise ma jeclo inaan ku dhaho, you will understand xuduudeyda ilaa halkee ku egtahay. Next timena ma dhaafi doontid, although ay iska jiraan dad dhaafaan, and we'll still talk that more about that. Marka yeah, adoo kusii socoto, Suheyba.
Dabcan waa sidaa u dhigtay, yacni wax badan oo ku dari lahaa ma laha, laakiin su-aasha aan isweydiinayo waxaa waaye, annaga Soomaali ahaan ma leenahay tacaamulkaas xuduud ah? Sababtoo in a way waxaan dareemayaa in ay tahay qaabkan lagu soo koriye.
Aad iyo aad.
Sababtoo waxaa la rabaa xuduudda hadday tahay inaad kasoo bilowdid marka ay yar tahay. Aniga sidaan usoo koray ama adisaa usoo kortay, waxaa dhici karta walow aad iga yar tahay, ilmahayga hadda aniga ma aragtay xuduudooda way yaqaaniin, like literally haddii aan wax magaciiseen ma hooy waxay dhahayaan saan maya, it's not, ma ogtahay, ayaga kuu sheega waxay dareemayaan like inaa soo cross garaysay.
Aad iyo aad.
Aniga as a parent ahaan, tusaale ahaan, hooyaday haddaa ku dhihi lahaa waagi aan yaraa, waxaan dareemi like caaswaalidiin inaan ahay, waxaan dareemi lahaa like waxaasba inaanba dhihi karin, like hooyaday aan ku dhihi karin like, "Hooyo, this is the limit," aana dhihi karin. Laakiin ilmaha hadda jooga way ku dhahayan. I think waxaa koriinkii Generationkii Gen Z-ga hadda ee is, ma ogtahay, waxyaabo badan oo waxaa jira marka oo la rabo as a parent adiga laftirkaa inaa noqotid like mataqaanaa xoogo aad isku dabcisid because aad la jaan qaadid the way hadda ay adduunka ay tahay, ilmaha hadda qaabka loo korinayo wax walba.
Generations.
Marka markaan fiiriyo, Samiir, waxaan isleeyahay boundarieska aad iyo aad ay u fiican yihiin, laakiin aniga Soomaali ahaan markaan dhaho Aaday ma aragtay, waxaan isleeyahay kuma dabaqno nolosheena unless ma aqaana Generationka hadda oo ma arkin waa aragnaa isbedel inuu dhacaayo.
U dabacsanta dhankaas.
Ayaga waa dad mataqaanaa, all in all wuxuu kusoo aruurayaa qaabka la hadalka, communicationka qofka aad la samaynaysa ayaa kuu suuragelinaya inaa xuduudaada ma aragtay aad istaagto ama qofka aad u sheegi karto clear message ah.
Aad iyo aad.
Aniga waxaanaan rabaa, aniga waxaan ma rabi, saanaysaan la iima soo gudbo. Yani qofka markuu ogaado, waxaa dhacaysa marka mataqaanaa wax badan oo xuduuda ah in lasoo cross garayn.
Aad iyo aad. Ma horta Soomaalideena waxaa nahay community based people ba, community baan nahay. So dadka community markay yihiin, waxyaalo badan, faa'iidooyin badan ay leedahay jira, also xumaan ay leedana way jira. Faa'iidooyinka leeda waxaa kamid ah, hadda Soomaali haddaa tahay, banaankaasa marayso, qof kale wax kuma yeeli karo. Gabar Soomaali mise wiil Soomaali mise maamo Soomaali hadda meesha marayso, yeeli kale gabar Soomaali weeye, way kusoo gurmanayaan, waxba kuguma dhici karo. But also dhanka xun ay leedahoo kale waxaa weeye, qof walba iyo noloshiisuu leeyahay. Qofkaasaa go'aan qaadan karo, wuxuu rabo samayn karaa, suura asiga u taala. Marka laakiin markaad dareentid inuu xilkaa saaran yahay, odoo muslim nahay, waxaa oo nala dhahay anaga ummadda Nabi Maxamed waxaa ummadaha kale uga duwanaa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, inaa maaragta waxa fiicanna is amarno, waxa xunna iska reebno. But still qofku wuxuu leeyahay shakhsiyadiisa. Hadduu maanta qofka go'aansado, let's say certain way baa u labisanaysaa, inaa qof walba dhahaan miya, maxay saddex u labisanaysaa, heblaayo gabadheeda maaragtay hebla, that's crossing the boundary. You can be nice oo nasteexayn kartaa, waa dhihi kartaa, alla, maxaa u samaysaa, okay, understand their point of view, empathize with them, and then u sheegi kartaa xoogaa diinta saseena fartay. But intaas ka bacdi dee qofkii asay u taallaa. Marka aniga taas communityga keenaysaan dhiila. Aniga hadda Kenyaanka oo kale, most of us waxaan kusoo kornay inaa wey noloshaada waa noloshaada. Qofka waxaa laga yaabaa saaxiibka wax walba uu sameynayo, ba adiga waxba kaama gelin. Like, oh, you know what, that's your life. And adiga taadana, and you'll be like, oh, tayda waa nolosheeda, waa nolosheeda. Haddaa xumaan samaysa aday ku taalaa, haddaa qalad samaysa aday ku taalaa. Marka qofkan kuma xadgudbaysid just because qalad ay sameynayaan, sida inuu walaalkaayo lama dhaqmanaysid. Laakiin waxa kala leedahay xuduud. Qof markuu walaalkaayo wax u sheegi kartid, saa wax u dhihi kartaa jira. Marka Soomaalida marka communitygaasi taa keenaysa most of the thing. Another thing waxaa jira, markaa rabtid inaad samaysatid boundaries, waa inaa ma aragtay clear communication aad samaysay oo si deganaan ah.
Qofka fariin cad aa u gudbin kartid.
Waa inaan ku dhihi karo, Suhayba abaayo, aniga just aan soo qaadana exampleki, abaayo, shaqada aniga hadda ma shaqeeyo, that's my resting day camal. Marka maxaan sameeyey? Waan kuu sheegay waxaan jecleen, waxaan kuu sheegay waxaan sameyn karin, waxaan kuu sheegay aniga meeshaas haddii la gaaro, that's it. But si wanaagsan oo degnaan baan kuu sheegay. So next time you will be more respectful about it. You'll be like, oh, Samira, you, but intaan ku dhaho, maxaa aniga xaddii soo wacaysaa, that comes across as inay dagaal ama wax keenayso. Marka there's a difference between dagaal iyo setting boundaries. Qofka soo boundaries set garayn karo but still peace maintain garayn kara, because waxaa jira dad avoid gareeyaan inay boundaries samaystaan just sifay to keep the peace. Yacni ka baqaya oo qofkan hadduu iga xanaaqana, hadday si xun dareentana.
Waana wax badan oo anaga dhan aan sameyno, maogtahay?
Aad iyo aad. So saasuu ka baqaya. Marka because of that, iyaga culeyska qaadanaya, something that they are not happy with bay sameynayaan. That means you do not communicate. Marka just inaa baratid, ma aragtaay, sida u hadli lahayd, sida u come across garan, sifa qofkana dee adiga aa ugu faraxsanta 100% meel kuma soo dhaafin oo xishmadeynaysa, asagana kuu xishmadeeyo taada 100%.
Sax. Horta marka laga hadlayo saan usoo qaadno communityga, si fiicanaa usoo qaaday, because inay kugu charge gareeyaan wax oo mataqaanaa literally aan shaqadooda ahayn. Yani sometimes, ma ogtahay, you just let things the way ay yihiin, ma ogtahay? Qofka adiga waxaa ku leedahay keliya waxaa inaa wax u sheegtid, sax? Because qofkan waa qof weyn oo mataqaanaa isaga is amri karo, isaga masi karo, laakiin waxaa u sheegi kartid waa un wixii adiga ay kula tahay wanaagiisa inay tahay. Marka qaabka communicationka haddaa dib ugu laabta, I think waa waxyaabo badan oo annaga Soomaali ahaan aan ku dhibannahay. Tusaalahaan waxaan arkay laba qof oo kale oo ma arkin oo hadda isla fadhido kale, opinion, adigana opinionkaaga qabta, anna kaygaan qabaa. Fikirkaaga, fikirkayga, yani iskama dhaadhicin karno. Qofka Soomaaliga badanaa wuxuu rabaa inaad lamid noqotid, just isaga sugu fikiraya. Marka waxaa isweydiinaysaa Wuu kugu xanaaqaya, wuu kugu magaciisinaysa.
Wuu kugu xanaaqaya adoo fikir.
Marka waxaa fiican communicationkaas wuxuu keenaa wax badan inuu suurageliyo oo madmadow ah uu jiray. Tusaale ahaan, markay dhihi kartidoo kale no, anaga way nagu adag tahay, dad badan oo anigaana xitaa guilty eh way igu adag tahay. Mararka qaar waxaan qaadaa waxaanan karaynin oo awooddeeda aanan lahayn. Marka qofkii waxaan siinayaa like wax walbo expectationka ah inuu iga filan karo, everything uu qofkan uu dhaho i dhaho inaan u dhahaayo yes.
Aad iyo aad.
Marka maxaa dhacaya? Marka waxaa dhacayo dhib badanaa dhacaya. Dhibka dhacaya maxaa ka mid ah? Qofkan inta xarigaa u dheereysay saa u dhahaysay yes, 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 yes.
Qofkani ma oga.
Marka dambe one time haddaa ku dhexdeed maya, it's like Inay volcano ay dhacdo markano wax badan ay halaabeen. Marka waxaan u malaynayaa inay tahay in qofka aad ku dhihi kartid maya, xuduudaada inaad tusin kartid oo dhihi kartid ani meeshaa maba la iga maraba.
Aad iyo aad.
And that's why loo dhahaba, Samiro, xuduudaada adiga markaa soo dhaaftid oo tayda aad imaadid agteeda, meeshaas adi xuduudaada ku dhamaatay, aniga meeshayda wixii ka dambeeya anaa iskale, spacekayga waaye.
Bilaabatay.
Marka qofka inuu og yahay, like literally aa u sheegi kartid oo dhihi kartid aniga saan ma jecli in la idho waqtigaaga haddii ay noqon lahayd. Tusaale ahaan oo kale, qofka Soomaaliga maanta hadduu xuduud, boundaries uu samaysto, waxaa dhacaysa qofka inuu dhaho, "War waxaas waa wax qallafsane, warkaasa waa nin madax adag ama waa gabar madax adag." Yani kuuma fiirinayaan, waa qofkan xuduudiisuu samaysta, meeshaana lagama mari karo. Sidaa tilmaantayba, inaan kusoo waco xilli aan ma arkin oo macquul ahayn. Dad qaar waxaa jiro ku dhahayaan 3 saacad ka dambaysa ha isoo wicin. Dad qaar ay jiraan ayagana ixtiraam leh oo ku dhahayan xitaa markay kusoo dhacaan, "Waa ku xumahay inaan kusoo waco markaan ma ahayn inaan kusoo waco, bad waxaa igu taagneyd xaalad adag ee BCD, marka waxaan rabaa inaad taas aan ku sheegto." Sidoo kale waxaa soo geli karta walaalahoo kale marka aad fiirisid, yacni qaabka aniga nagu soo koriyey. Hadda adiga siblingkayga gabar aad tahay, waxaa qaadanaya diricayga, waxaa qaadanaya garsaarteeda, waxaa qaadanaya wax walba. Waxaa dhici karta inaan ku weydiin, laakiin hadda ilmaha joogaan is like waxayga anigaa leh. Marka maxaa waaye, marka maxay tahay waxayga anigaa leh? Qaab haddii loo fiiriyo waa selfishnimo oo adiga wax adig keliya aa isla rabtid. But other way haddii loo fiiriyana maxaa dhacaysa? Waxayga anigaa leh, laakiin waxaan kaa rabaa, Samira, inaa ii sheegtid oo idhahda, "Abaayo Suhaybaye, diracaaga ma xiran karaa?" Micnaheed waxay tusinaysaa inaad ixtiraamayso. Micnaheed ma aha inaan kuu diidayo. Laakiin can you imagine marka haddii as a sibling oo laba walaale ee aan ku dhaho, mataqaanaa, Samir, oo aad iska xiratid aniga la'aantayda oo aadan ii sheegin, hadhow meesha maxaa ka dhacaya? Dagaalaa dhacaayo. In labadii cunug ay isdagaalaana dhacayo. Marka qofka waxaa fiican in ma arkin u sheegi karto, aad dhihi karto open, yacni wax walbaba inay furnaadaan. Xiriirka walaaltinimada keliya maaha, xiriirka waxaa soo dhexgeli kara oo qofka aad wadaagtaan nolosha aad la wadaagto kale waa inay ku og yihiin inaad dhihi karta maya waxyaabaha qaar uu soo xadgudbo qofkan. Yacni marka waxay ku tusinaysaa valuegaaga as a person waxaa tahay.
Aad iyo aad.
Marka valuegaagana micnaheeda maxaa waaye? Inaadan qofna uga heebeydisanaynin oo aad dhehaysid, aniga meeshaanaan taaganahay, inta cross inaa iisoo dhaafta ma rabo.
Aad iyo
So qofkii kugu nacaayana isagay u taalaa, qofkii laakiin ku fahmaayo dee isagay u taalaan, because nabadaa ku wada noolaanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka I think waa wax u baahan haddaan gadaal ugu noqdo koriimadeenna iyo the way hadda ilmaha loo barbaarinayo. Ma aha inay noqdaan a kind of selfish oo qofka uu hadhow, ma ogtahay, as a parent waxaa ka fikiro sometimes waxa waye, okay, cunuga wuxuu dhahay waxaan anigaa leh, waa ogahay hooy ina adiga aad leedahay, laakiin at the same time waxaa ka fikira waxa waye hadhow sharing ka imaan doona, sharing is a caring, right? Imaan karo oo ah like hadhow waxaan rabaa ilmaha inay wax sheegareeyaan, waxaan rabaa kooda dhiban, kooda magaciisi ah, haddii ay noqon lahayd wax walba inay isku sheegtaan, haddii ay noqon lahayd wax walba inay isla helaan oo marka nolosha wax walba isgarab istaagaan. But at the same time waa inay boundaries kala lahaadaan, like waxaan la taaban karin lama taaban karo, because hadda waxaa arkaysaa maamooyin ku dhahayaan cunugaas wixiisa isaga unbaa mataqaanaa, ma ogolo. Marka waxaa inaba sidoo kale waxaa dhacaysa cunug mataqaanaa wax ku dhagaayo, gabadhiyaa wax la siiya ama wiilkaa wax la siiya, wuu ku dhagaayo, like kuuma ogolo adiga inaa waxa aa heshid, waa walaalkaayo kale, kuuma ogolo, wixii dhan isaga isla rabo. Marka as a waalid marka maxaa la rabaa? Inaan barna like hey, abaayo waxeeda iidaa iskale, kan adigaa leh, kan iidaa leh. Marka muxuu sameynaya? Sad bursi anigana waxaan aan qaato. Marka kaasuu ku grow up garaynaa hadhow muxuu noqonayaa exactly that person. Hadhow markaas dha qofkaan saan waa. Marka waxaa isleeyahay magaciisi, laakiin as a dad waaweyn maadaama aan nahay, mar walbaba boundarygaasa, boundaryga sidiisaba waa nabadaada, waa amnigaaga. Boundarygaaga markaa xigsato is like wow, peaceful baa tahay. Like aniga tusaale ahaan oo kale dadka waxaan ahay maanta wax haddaan tusaale ahaan waxa i weydiisatay, waxaa dhici karta ani ma haayaba, laakiin I can't say no. Micnaheeda maxaa waaye? Waxaa ahay dadka oo wax walbaba ma aragtay oo dhahay qofkan uu baahan yahay, I need to inaan u raadiyo, intee ka raadinaya ma aqaana. Then callal baan samaynay, waryahay lacagtaas soo dir, waa ku siin doonaa saan, ama Samira, hey, send me that amount of money. Marka waxaa dhacayso in oo culaabti marka anaa isa saaraya, qofkaasayti ma oga. Laakiin can you imagine haddaan dhihi lahaa maya, ma haysta, I'm sorry, haddaan haystana qofkaas aan siin lahaa? Micnaheedu waxaa waaye aniga isku istaagay. Hadda aniga waxaa waaye culaabaa isa saaray, waxaan awoodin baan qofkii u raadinaya, anigana ma ogtahay la igu sii leeyahay oo deyn ay tahay, ama waxaaba dhici karta wax yar aan haysta inaan bixiyo oo mataqaana hadhow aniga aan u baahnaan lahaa, laakiin waxaan dhaho Samiira iiga baahi badan, I have to give her, right? Marka wixii waxaa dhacayaan marka wax badan qofkina kuuma oga, dan qofka wuxuu kuu qaadanayaaba for granted. Like one day I remember qof baa i dhahay oo mataqaanaa lacag saasa u baahanahay, lacagta maanan hayn, Ilaahay igu og, laakiin qofkii wuu ii bartay dee.
Weligii Allahay maba aanan dhihinba no, ma haayo, maba afkayga maba kasoo bixinba ma haayo. Then waxaa la igu dhahay, "Samira, like, waa ku ogahay waa haysaa, laakiin inaad bixisid ma rabtid."
Ooh, that's bad.
Yani hadal kale ani maba dhihinba. Yani waxaan dhahay, "Oo saas miyaa? Haye, waayahay." Bas intaas keliyaan dhahay, "Haye, waayahay."
Wow, that's sad.
Markaas like Ah, yani marka qofka waxaa la rabaa haddaan xuduudii qofkaas aan bari lahaa mar hore oo like marna aan dhihi lahaa haa waa hayaa, markaan haynina dee ma hayo, oo aniga aan isgelin lahayn maaragtay dad aan uga culeys saari lahayn, wax badan baa hagaagi lahaa.
Sorry about that. Culeys saari lahayn.
Marka dadkan waxay ku qaadanayaan like Samira ha maalin walba iyada haddaan waxay yidhi she's there for me. Markano mar walba waa ogahay inay waa isku hubaa. Mararka qaar ma arkin miyaa qof taleefon loo diraa la waa isku hubaa qofkan oo xitaa meel walba inay ka raadinaysa ama uu ka raadinayo. Marka I think qofka waa inaad tustaa qofka expectationka ma aha like inaad available wax walbaba aa u tahay. Sometimes I think you need to say no.
Mama, boqolkiiba boqol.
What do you think adiga? As a sibling ama a relation wax dhacay, you can't tell me.
Boqolkiiba boqol. Definitely. Ma aniga most of the problem I haysto personally waxaa weeye friends maahan, is like event aadayna, so waxay walahi, "Samira, taariikhda hebel hebel event caynkaas caynkaas oo jira, do you wanna come?"
Waa friends.
And waxaa ku leeyahay, "Ha, perfect, yeah, I will come." Waxoogaa ka bacdi marka eventiga soo dhawaato, I'll be like, "Ah, actually maxaa haya u dhahay, I don't wanna go, I don't feel like social batteryga down way and all that."
Ma Ma aadi kari.
Marka way igu dhacdaa aad iyo aad wax badan, laakiin horta waxyaalo badan oo isoo hoosgalaa jirta. And one thing I'm going to say waxaa weeye, as much as waxaan waxay yihiin points mise sheekooyin mise how to set boundaries, dadka way kala yihiin, wayna iskala way ku kala dhow yihiin. Dad baa waxaa jira dee buur baa u koraysaa, dadna waxaa jira dee tallaabo uma qaadaysid, because waxaa laga yaabaa dadka buurta u koraysan iyaga laba buur kusoo koreen hadda ka hor. Waxaa laga yaabaa qofka tallaabada uu qaadan welis tallaabo kusoo qaadan. So way kala yihiin. So don't apply these rules on qof waliba oo maaragtay noloshaada ku jira. Don't be like, "Oh, I had this and I'm applying this on everyone." It's not that. Waxaa ku apply garayn kartaa qofka dareemaysa inuu ku drain garaynayo energygaada, yani qofkan, this person is a taker, maalin kastoo taker weeye, ama uu drain Giver dhan ma ahan.
Giver dhan ma aha. Isaga keliya leh waay.
Exactly. Amise qofka ma aragta aa leedahay qofkanito markaan la jooga xitaa, because to be honest, it's not about things, waxyaalo bis ma ahan. Waxaa jirta also energygaada. I'm a big believer of maaragta ina energygaada kaydsato, ina energygaada ma dhahdo qofka la joogayso, qofka waqti la qaadanaysid yaa ma aragta, because the amount of people waqti la qaadatid maskaxdaada impact ay ku lahaanaysa, wax u fikirta impact ku lahaanaya, ama kasoo horjeed ama kasoo horjeed, but the long run your subconscious wuxuu keep picks, wuxuu whatever the person is saying uu qaadanaya. So dad baa waxaa jirta markaa la joogto agjoogooda, walaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa dareemaysaa deganaansho, calm, you can just be yourself. Dadna waxaa jirta marka xoogaa la joogto waxaa dareemaysaa inaad drain tahayba, inaa you just feel like, "I want to sleep, meeshan inaan ka tagaan rabo oo kale, I just want to leave" oo kale. Marka such people oo kale, still boundaries come, you set boundaries with them because you feel like inay ku drain garaynayaan. Again, waxaa haddaan ugu sii gudbano coupleska, dadka isqabo kale, midda also maaragtay communitygeena dhib ku qabaan waxaa weeye there's a blaming language wax la dhaho. Haddaan ku dhaho, "Soyba, adiga sas ma samaysid, Soyba sas ma samaysid," maalin haddaan ku dhaho, waxaa laga yaabaa inaa iska indha tirto second day, third day. Marka setting boundaries oo caafimaad leh waxaa samayn kartaa, waxay isticmaalaysaa adiga iska hadlaysa mugta adiga ka xumaata. Waxaan intaan ku dhihi lahaa, "Suhayba, maalin kasta horta maxaasaa igula hadashaa?" waxaan heli karaa inaan ku dhaho, "Suhayba, ma jecli sida iila hadasho," because marka ani point of view gan ka hadla, wax adiga ka samayn karta ma point of view ma iga bedeli kartid, soo maaha? Marka waxaan ku leeyahay, "Suhayba, saa ila hadasho ma jecli and I will prefer inaa maaragta sida si ka wanaagsan inaa ila hadasho." Laakiin markaasaan kuula hadlo aan aniga iska dhigo, you don't feel attacked, ma dareemaysa inaan kusoo attack garaynayo. Laakiin the moment aan ku dhaho, "Suhayba, horta maalin kasta si xun baa u hadashaa," waxa u attack baa umalaynaysaa, you feel like I'm attacking you, so defense baa galaysa, you like, "Aniga si xun uma hadla, seen kula hadlaa?" Laakiin marka haddaan ku dhaho, if I speak from I point of view, like dadka isqabo kale, good example, like adiga markasta you always like that, you always forget about the date camal, like maalin kasta waa ilowda anniversary inay ahayd or something like that. If I come from that point of view, the person ma ku maqlayo, number one. Number two, boundaryga ma consider garaynayo. Number three na defense buu galaya. So qofka defense hadduu galo, dee attack defense hadday imaato waa dagaal.
Waa dagaal.
Right? But the moment aa adiga iska hadasho, I really don't feel like ma aragtaye inay maqashay and mise actually anniversary inaa xasuustay is very important to me, such thing.
Well, I'm speaking and my mind is like, "You don't speak like that," but we're all learning together. Marka so waxa that will bring peace inaa imaato qofka marka adiga hesho, that brings vulnerability, inaa vulnerable imaato. Aniga marka anniversary-gana soo xasuusato, it actually makes me happy. It actually means something to me. Wax bay iga micnaysan tahay aniga markaan saa ku dhaho, vulnerability point soo galaysa inaan si daacadda kugu waramo, kugu sheegay, compared to the attack and the defense form. So maaragtay vulnerability imaanaysa, attack and defense kiina maaragtay istaagaya just by one small thing. Meel you aa dhihi lahayd, aa qofkii you ku dhihi lahayd, you're like, "I don't, I prefer this, I don't like this." Adigii baa iska hadlaysa. So just basically using I instead of you will also be a nice way to communicate the boundaries ina boundarieskaada ka hadasho. Yeah.
Waa sidaa sheegtay, annaga dhan waxbaan iska baranaynaa.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, waxaa ka hadashay communicationka, like qofka inaa waxaa soo qaadatay like qofka inuu mataqaanaa weerar iyo difaac mal. Taasna waxay keenaysaa dee dagaal.
Aad iyo aad.
Marka sidaa u dhigto ah, mataqaanaa, mar walba weerar ha noqonin, just waxaa noqotaa caadi iska dhig, like saani saana wax u dareemaya, saani saana ma arkino hadalkaa igu tiri, ma arkino ma ahayn qaab qallafsana ila hadasha ama qaab aan wanaagsanayn baa ila hadasha Samiira, mana aan jeclaysanin. Then iyadana waxaa kusoo xigta markaas ka dambe in labada qof ay isdhihi karaan, like, hadda wixii ka bilowda sidee u communicate garayn karnaa? Yani waxaan rabaa wax markaan kuu sheegayo dagaal maaha micnaheeda. It's just that ani adigoo wada hadlayno oo qof walba uu ka hadlayo dareenkiisa iyo waxa uu dareemaya. Can you imagine haddii dareenkaas lala aamuso? Micnaheeda waxaa waye dhib badan ayaa dhacayo. Weliba dareenada marka lala aamuso oo ay kordhaan, kordhaan, kordhaanna, lama kala qaaqaadi karo. Waqtigay qaadanaysaa, energy ay qaadanaysaa, naceebaa ka dhex dhalan karo, wax badanaa ka dhex dhalan karo. Marka waa inaa isweydiisaan, like, hadda kabacdi ani adiga Samiiro sidee u aragtaa inaan ku xiriiri karno qaabka ugu wanaagsan, anigoo maarkinoo dareemaayo ixtiraam aan dareemaynin inaadan ixtiraamaynin, anigoo dareemayo inaan maarkinoo ku ixtiraamayo, sideen u hadli karnaa? Waana runo, marka mar walbaba isdhahday aniga aniga anaaniyay noqonay, like adiga qofka wuxuu isdhahaa, "What, isaga la iska hadlooyo, not me."
Nacuudu billahi min ana.
Like Mar walba dhibka adigaa qabtid, mar walba adigaa sheeganaya, mar walba adigaa wax walba ah, aniga laakiin and I think marka laga hadlayo relationshipka ama xiriirka labada qof oo lamaanaha, mararka qaar, Samiir, arrintan oo kale waxay soo dhex gashaa boundarieska. Haddaadan set garayno si fiican, aadan u dhigin xuduudaada, waxaa imaanaysa labada qof xitaa mararka qaar inuu dhaco xadgudub. Waxaa noqon kartaa in afka lagaa caayo, waxay noqon kartaa gacan in la isku qaado, waxay noqon kartaa waxyaabo xunxun oo ku fiicnayn xiriirkaas in lagugu sameeyo ama adiga aad qof ku samayso. Marka taas sidee loo magaciiseyn karaa? Waxaa loo magaciiseyn karaa qofka xuduudaada markuu ogyahay, wuu ogyahay. For example, like aniga ma jecliyo kale haddaa dhahdidoo kale, mataqaanaa, marna uma tolerate garaynayay ama kama aamusaayo inaa ma arkin oo i dharbaaxdo, marna kama aamusaayo inaa i caydo, marna yacni qofka marka wuxuu ogaanayaa, because waa valuegaaga, qiimahaaga waaye, wuxuu ogaanayaa marka in mataqaanaa meeshaas aan lagaa mari karin. Laakiin can you imagine hal dharbaaxshaa lagugu dhufta, then marka horena maadan sheegin, then haddaaba markaas sheegtayna waa lagugu sii. Haddaa boundarieska marka aad samaysa, waxaaba dhacaya xadgudub badan oo kugu dhici lahaa meesha inuu ka baxo. And I think xiriirada kale ee sida maarkano shaqadoo kale waxyaabaha ka dhaca waa sida aad sheegtay, like ma shaqaynaya aniga maanta, sax, waa la isoo wacaya, "Hey Suhayba, soo gal shaqada please, waa ku baryayaa," dharara. Then qof iska waxaa tahay oo iska naxariis badan magaciisa, yes baa tirahda, "Hay waaya, waa soo gelaya shiftiga caawa, anaa gelaya, okay waay." Danahaaga dhan aad lahayd beri waad baajisay darsa. Then waxaa kasoo wareegata another one week iyo 2 week oo kale, haddana sidii oo kale lagu dhahay. Haddana qofka marka wuxuu noqonayaa un aniga oo waxaan ku dhaho aqbal, adiga maba lihididba hadal, yani you don't have any say whatever markay imaada arrintan. Marka waxay ila tahay boundarieska waa waxa ugu fiican oo qofka biniaadanka ma arkin oo uu samaysan karo.
Aad iyo aad.
Micnaheed waxaa ku jirta sharaftaada, waxaa ku jirta cizadaada, waxaa ku jirta qofka aad tahay. Marka qofka marka aad tustid una tustid qaab wanaagsan oo communicationkaada uu clear yahay, because mararka qaar anaga waxaa dhici karta marka qaar inuu saan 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 oo wada hadalka nacamta qaabka aan kuula hadlaya xoogo aan jileec dareensiiye ama aan dhaho "Waxaa dhici karta inaan iskaga qaato Samiiro waa iska dhaxday leeno." Yacni wax kale ma jiraan, waa iska dhaxday. Laakiin can you imagine Samiiro marka ii sheegaysa haddaan ficilka ay qaabka ay u hadlaysa wax walba aan ka dareemo, like wow, hadalkaani Samiiro ee tiraahda, that's it. Waxa weye wax aanan ku xadgudbi karin, waana wax aanan dhihi karin. I need inaan positionkayga aan xigsadaa.
Easy laguma qaadanayo.
Aad iyo aad, aad.
And I think mataqaanaa waa wax aad iyo aad u qurux badan. Aniga Suhayba ahaan qofkaasaaba ixtiraam badan u muujinaa aan ku arka, like 3 saac ka bilowda ima soo wici kartid, like Samiiro saaxiibadii ma wici karo, Samiiro in advance waa inuu usii sheegaa. For example, waxaan ku dhahaa Ha, Samiira, hee, ogoya, haddaa rabtid inaan meel isku raacno ama haddaa rabtid saas inaan samayno, please 2 maalin ka hor iisoo sheeg so that aan isku daa.
A day before.
2 maalin ka horna waxaan kuu sheegayaa inaan ku raaci karo hadduu Ilaah yiraahdo iyo in kale inaan arrimo kale aan leeyahay. Laakiin qof hadda isoo wada like soo orod waa cararay. Like, waxaa ii qaadanaysaa for granted. Marka waxaan isleeyahayoo waa wax fiican. Taasna waxay ku xiran tahay keliya barashada qofka, inaa adiga naftirkaada willing garaynayso oo aad rabto qofkan inaad barato si xiriirkiina aad u wanaajiso.
Aad iyo aad.
Barashada qofka waxay kuu keenaysaa xiriirkeena inuu wanaagsanaado. Waxaan ogahay Samiira halka laga galo, halkaan laga gelin wax, I know wax walba oo Samiira ku saabsan and you know me. Mararka qaar xitaa waxaa dhici karta, ba ogtahay, dadka qaarkood aniga hadda intaa iska ogahay ka badan inaa iga ogtahay. Ha, like inaad qofka la fadhiisan kartid oo dhihi kartid, dabeecaddan saan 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 maxaa atagna aan la galin, difaacna aan la gelin, because labadaas haddii ay imaadaan wax dhaqaaqaya malaha, waxaas meeshaasay ku burburay every xiriirba. Ilmaha laftirkooda xitaa markay hadlayaan, like ayagoo hadalka dhamaysanoo kale kusoo bood, like oo dhexdoo kale ku celisid, micnaheedu waxaa waaye waxa aad dhihi rabtay baan kugu celiyay. Already caburin baa dareemaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin markaan kuu fasaxo, anigoo kuu fasaxay haddana kaba dhigoo kale ma rabiya waxa aad sheegaysa. I know halkay u socoto, waan garanayaa, laakiin at the same time ma raba inaan ku dhaho no same dhexda kaaga kala gooyo. Waxaan rabaa inaad dhafastid. Waa ilaha waa sheegat, waxaa soomada sheegan. Then micnaheeda ma aha inaan ku dhahay maya Samiira, waxa aad sheegtay dhan qalad waaye, saan waaye, mase waxaaba igu filan keliya inaan ku dhaho, Samiira, pointigaaga waan fahmayaa, halka aad ka duulayso I can see it.
I can
Dhib kuma qabo, waana understand garaysanaya, laakiin anigana sidaan baan waxaan u arkaa, qofka meel dhexaa iskugu imaanaysin, wixii way hagaagayaan. Laakiin like haddaan ku dhaho Samiira, markaas hadlaysidba aan kugu kala gooyo, kaasoo dhex galo markaa hadlaysidba. And one thing oo aan ku arkay boundarieska, like Samiira, oo aad iyo aad u qurux badan, tusaale ahaan waa hadlaysaa, sax, waxbaa sheegaysaa, su-aala dad weydiinaysa ama meetingaa la wada imaaday, then waxaa sheegaysaa wixii marka aad sheegaysad, waxaa dhici karta there is always this person oo soo dhexgalaayo meetingka dhexdiisa. I don't know ina aragtay in kale. Qofkan unbaa jiro oo soo dhexgalaayo. Then anaga badanaa marka maxaan sameynaa? Qof waa la xishoonaa, like waaba iska aamusaya anoona wixiyga aana dhamaysna. But I think waxa ugu wanaagsan waxay tahay inaad dhahdo, hey, waa ogahay waqtigaaga waa helaysaa, aniga hadda kan waqtigayga waa la isiiyey oo aan ku hadli lahaa, aan dhammaysto waxa aan samaynayo, nacamta hadalka aan dhahayo aan dhammaysto, then markaas kadib ay adiga kuu furan tahay inaad hadasho.
Hadashid, ha.
Marka qofka haddana waxaa dhici karta inuu soo galo, then you still waxaa dhahaysaa no. Yani maxaa tusisay marka? Boundarieskaagaa tusisay, like inaadan u ogolaanaynin qof in dismiss uu kugu sameeyo, uu hadalkii like kugu dhaho no. Waxaa sheegaysaa like maya. Then hadalka markaa dhamaysa ka dambe oo meesha lagu soo kala tagaa, qofkaas la fadhiisanaysaa, like iga raali noqo, ma ogtahay hadaaye inaan hadalka iga soo kala dhexda disrespectful waaye, micnaheeda ma aha inaan mataqaanaa kugu ceebaynayo hadalkaas ama aan si qalad aan kuu dhahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan isdhegaysano labadeena. Qofka wuxuu dareema like wow. What do you think?
That was amazing. Huh?
Yeah.
Ma aad iyo aad, wallahi, it's so true. Way fiican tahay, ma aragtay, inaad in everything, because boundary hadda saa usoo qaadatay hadalka xitaa waxayna tusaysaa every aspect in life inaad boundary ka yeelin kartid. Marka hadlaysid, xiriiraha, relationshipska, parentka and everything. Marka haddeertan aniga what I'll say is haddaad so far dadka hadda way barteen boundaries maxay tahay amse way yaqaaneen boundarieska. Markaa baratid, waxaa baranaysaa maxaa adiga ku bother gareeya, maxaa i dhiba. Ma jecli anigoo kale inaa last saa dhahday last minute in wax liisoo sheego, ma jecli. Marka adiga isbaratid, waxaa samaynaysaa calm communication, waa hadlaysaa, waxaa leedahay, waa Suhayba, aniga ma jecli last minute wax liisoo sheego kale. So waa hadashay. Maxay ka imaatay marka inaad boundaries taqaanid, inaa maarata adiga istaqaanid oo taqaanid maxaa, ma aragtay, biyo kama dhibcaan ah. Marka istaqaanid kadib aa u socotid point ah inaad ka hadashid oo dhahdid Suhayba sanisan si wanaagsan. Kadib inaa marka hadlaysid, sidee uga hadlaysaa, inaa isticmaashid I instead of you.
You.
Kadib markii wixii dhanka halkaas marayso, waxaa ku xijinaysaa action. Like let's say aniga waxaan ku dhahay, Suhayba, aniga Sunday haddii la gaaro shaqa ma soo galayo. Wixii dhan waan soo sameeyey, waan is analyze gareey, waan ogaaday in aniga jecleen, waan ka hadlay, si wanaagsan kuu sheegay, adiga kuma tagreen, aniga ay ahaan oo hadlay. Then.
Action by maata waxay u tiri, "Maya Samira, soo gal," and I'm like, "No, I'm not coming." Marka in wixii aa samaysay actionkeeda keeni kadhid, because boundary ma ahaanayo haddaa inta iska hadashid aa actionka samaynaynin.
Inaa igu xanaaqdid, like.
There is no point markaasito, because that means meeshii baad taagan tahay. Actionka another thing oo ku story haday ka hadlaysay, let's say your partner violent buu noqday, which is not supposed to be violent buu noqday, and then let's say wuu ku dharbaaxo or something like that. Waxaa tiri, "Aniga I don't violence ma jecli," waa ka hadashay, but let's say wuu sameeyey, because there's people, runaan isku sheegno, 100% who will cross your boundaries, wixii boundarykii dhaafi doona baa jira. Marka qofkii markuu wuxuu sameeyey waa inaa action, ficil bixin inaa ka sameyni kartid. Waxaas markii lagugu sameeyo, actionkaada maxaa? I will leave. Actionkaada maxaa waaye? I can take this, inaa action bixin kartid.
Like waxaa siin kartaa last warning, like if you ever do that.
It can be last warning qofkii ku xiran. Dad qaar last warning bay bixiyaan, dad qaar chance laba iyo saddex bay bixiyaan, dad qaarna dee waxaa waaye it's the end, you did that, I told you, bye.
Qofkay ku xiran tahay.
Way kala yihiin. Marka dadka qofkaa tahay adig ku xiranta shakhsiyan. Then waxaa jirtaa qof intaa saa samaysay, let's say once baa saa samaysay, but now something again happened, ma ka daalaysaa? Ma ka back up garanaysaa?
No.
No, you repeat that thing again, you repeat, you talk to it, you talk about it, ma aragtaa, waa ka hadlaysaa, actionkii baa bixinaysa sidii wanaagsan and everything and everything. Marka halka wuxuu jira waxaa weeye, as marka waxaan samaynaysid, don't expect inay intaan ku dhaho sib waxaa siita sasmaan haye. There will be resistance. Dad waxaa jirta diidi doona, dad waxaa jirta ka hadli doona, dad waxaa dhihi doona, saa ma ahaan jirin. And one thing actually, qofka shalay suu ahaa inuu maanta iska bedelo waa caadi. Soomaalida ma aqoonsan, wuxuu ku hebel waa isbedelay, saa ma ahaan jirin. Isbedel baan ka dareemay.
Pointigaasaan soo wadayba.
Yeah, please go ahead, go ahead.
Thank you. And yacni marka laga hadlayo xuduudada, of course dad badan baa haddaa isbedeshid, hadda tahayna dee waa tahay, haddaa laakiin isbedeshid oo xuduudaada aad adkaysatid, dad badan baa ku dhihi doona, "Oh, Samiira way isbedeshay baryahan, ma aragtay, nama soo dhex gasho," like habeenkii callka xitaa waa la dansadaa, no, saasi saas waaye, no. Maaragtay, dad badanaa kugu dhaleecayn doona, laakiin muhiimadda waxay tahay adiga shakhsiyan inaad waxa aad jeceshahay aad samaysay, adiga inaad isbaratay, adiga peace inaa heshay oo arrintaas ficilkaas aad samaysay aad peace ku heshay, sidoo kalena energygaaga iyo wax walbaba maasha Allah inay yihiin. Marka waxaa isleeyahay mataqaanaa waa lagugu dhaleecayn doonaa, laakiin at the end of the day, who cares? Adiga un inaa ma arkin oo isfiirisid yaa wax wanaagsan ah. Mararka qaar, I don't know, Samira, xitaa waxaa dhici karto saaxiibadoo kale haddaan soo qaadano, there is friendigan ama saaxiibkan, like gurigaagu imaanaa, like sometimes mogtaa comfortable kuma nihin, kuma faraxsana qofka inuu usoo gudbo jiifkaaga.
Oh, okay, your bedroom.
Like ama ma arkinoo armaajadaada, dharkaaga, like qofkan marka saaxiibka wuu imaanaa, dharkuu iska qaadana, then dharkiisuu meesha ku tuura kaaga qaadana, then adi comfortable kuma dareemaysid, like ama qolkaaga in lasoo galo comfortable kuma dareemaysid. Dadka qaar way yaqaaniin, dadka qaar sama yaqaanaan. Like marka micnaheeda ma inaa ka aamustaa mise what do you think?
Wala inaa ka hadashid wey, that's the same thing dhehne hore u laabanayna. It's like waa dareemta somahan inaa ka elin somahan, you had the feeling, you had the urge. Markasta horta feelingkaada dhigayso somahan, then inaan ka hadasho let's say adigoo kale, let's say you're like, "Samira, I really don't like bedroomkayga markaa gasho," mise "Samira, markaa bedroomkayga soo galayso, please knock, soo qarqarac," mise "Samira, dharkayga waxaa jira dhar aan dinner ugu talagalay, dhar waxaa jira maalin kasta aan kuray, dhar waxaan ugu talagalay, so if you will wear it's okay, but just know that because dhar aan ugu talagalay inaan dinner dates or something like that ku sameeyo, mise high profile, mise professional outfit ah, inaa Islii ku aado oo kale waa laga fiican yahay." So it just comes down to communicating, inaa wixii ka hadasho. Also another thing aan ku dari lahaa waxaa Suhayba, hal wax horta, if ma aragtaye, let's say boundarieskaada qof baa ka hadlay sida hadda sheegaysa, always badasho waxa xal buu lagu dhahay. Adiga muhiimadda kuu muhiimsan qof ahaan shakhsiyan is inaa isbedeshid, inaad sii kortid aqliyan hadday imaato, emotional hadday imaato, bulsho la dhaqan hadday imaato, inaa qof isbedeli kara tahay, weliba si wanaagsan isku bedelaya. Qofkii problem ka qaba ayay u taala. Qof asaga isbedelaya oo grow garaynaya problem kaama qabayo, wuu ku xishmadaynaya. Qofka asaga isxishmadaynaya will also come and respect you. Laakiin qofkaas uu asaga isxishmadaynaynin oo asaga boundaries lahayn, kuwaad wuxuu arkaaya, ma aragtaa, inay Maalaa yacni yihiin, and you don't want qof ceenkaasi, ma aragtaa, inaad Noloshaada mise circlekaada ku jiro, just outgrow from that person.
Maalaa yacni.
That's very okay. Waa ka outgrow garayn kartaa, and then hadhowdii you'll get a circle oo dadka dhan boundarieska la isxishmadeynayo, si wanaagsan laiskula hadlayo and all that. Anaga muhiimadeena is, I'm not saying friendska hala kala jarjaro, but what I'm saying is kulligeen hadduu qof walba asaga waqti isgeliyo boundarieskiisa, horumarkiisa, koriimihiisa aqliyeed, emotional intelligence waxaas dhan, haddaan kulligeen qof walba asaga isgeliyo oo any person who will not do that iska daayaan, we'll reach a community where annaga dhan, maaragtay, qofkii asaga nafsiyan isku fahansannahay, and at the long run we will bond, meel baa iskugu wada imaanayna anagoo in a healthier position ku jirna.
Absolutely. Yani sideedaba waxaa la dhahaa dadka marka mataqaanaa, like qofkan saaxiibka eh, like saaxiibka forever, yani qof wuxuu ku dhahay qofkan saaxiib waxaa la ahay 10 sano, 20 sano, like waxaa isweydiinaysa waxaa waaye saaxiibyaal kale ma jiraan miya, saaxiibo kale oo like because waxaa la jeeda qofkan ha 20 years, 15, 30 sano saaxiib waa la noqon kartaa, laakiin at the same time inaa isweydiisid waaye in aniga maxaan ku hormari karaa maskixiyan, because can you imagine 20 sano, 15 sano hal qof leh? Micnaheedu waxaa waaye meela u socotiin ma laha, jugjug meeshaada joog waaye, because waxaa consume garayne.
But maybe Waxay also ka macnaysan kartaa, sorry baan ka dhex gala, sorry. Waxay also ka macnaysan kartaa maybe both of you grow mise both of you dabeecado isku mid baa qaadateen along the way.
Maya, Micnaheedu waxaa ula jeedaa ma diidani, labadiinaba waa grow garaynaysiin, laakiin ilaa intee xaday leedahay, sax? Laakiin maanta haddaa Suhayba Absolutely, maya, still adinkoo wada grow garayn karo ah, haddana dad kale circlekiina kusoo dari kartiin oo wax intaas ka badan adinka ay haysatiin ka badan idinku soo kordhin kara.
You can outgrow ma ka wadaa?
Micnaheedu marka waxaa ula jeedaa arrintan unbaa daba soconnaaye oo ku saabsan xuduudaha ee sida aad sheegtay communityga si u noqdo community wanaagsan, bulsho wanaagsan ay u noqoto, micnaheeda waxaa waaye in la isku yacni qaab fikirkeena aan bedelno. Qaab fikirkeena maxaa waaye? Inaynan dadka ku dhaleecaynin wax wanaagsan markay samaynayaan, sax? Oo la dhahayo mataqaanaa qofkan wuxuu samaynaya waa wax wanaagsan, tusaale ahaan boundarygiisu yaqaanaa. Ceeb maaha. Waxaa waye micnaheed waxaa waye inaan ku dhihi kara Samiira hee, maasha Allah, wallahi saaxiibe hee, waaba kaa maseeraaba the way ama arkin oo iskula ha, ama waa ka helaa ama waa kaa maseeraa oo caafimaad qabta.
Mise waan ka helaa, Caafimaad qabta.
Ha, like Samiir hee waa kaa maseeraa, micnaheed waxaa waye Samiir hee waa kaa maseeraa, anigana waa dadaalaya waxa adiga samaynay sidaa samaynaya, adigana proud baa dareemaysaa, oh wow, Suhayba waxa aniga samaynaysa. Micnaheed waxaa waye role model baa u noqday arrintan hadday noqoto dabcan. Yacni saas in loo wada fikiro, sax? There is one day gabar oo aan isnaqaano, maasha Allah, in waxay tukataa salaada duxaa 4 saac ilaa iyo 5 saac, xilliyada adiga xilliyada waa kala duwan, waa la tukan karaa dabcan, intaan salaada duhur la gaarin ka soka. Marka gabadha marka maasha Allah aaday u tukataa salaadaas. Aniga waa isku daya wax badan, laakiin xooga way igu adkaatay. Adkaashahaasna ma aha dee wax kale, laakiin aniga yaa maybe ma arkinoo dadaal badan bixinoonin, laakiin waa jeclahay inaan sameeya 100% oo aan isku dayo oo aan sameeyo, laakiin malaha isku dayaygaa yar. Dan waxaan ku dhahay wallahi waa kaa maseeraa dhahay, yacni salaada sidaan ugu adag tahay salaada waxaaga waan jeclahay, because hooyaday as long as remember in mataqaanaa way tukan jirtay. Marka waxaan dhahay waa jeclaan lahaa inaan tukada, ii duceey in Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyo, anigana I think dadaalkayga inaan sii laba jibaaro, sax? Waa ka maseeray, but at the same time in a healthy way Oo eh mataqaanaa like wax wanaagsan waay, waa kaagda waa waxay dhahdo maasha Allah, wallahi abaay waa samayn kartaa.
I know. Wax
Dan waxay ii gashay lecture, moogtahay? Waa samayn kartaa, saan samaysa, waa arki doontaa dhowr maalin marka aad samaysasaan adigoo markii dambe la qabsatay rarara. Marka ma ujeedido wax fiican waaye.
Dhiirigelinaya qofkii.
Ha, Dhiirigelin waaye. Marka qofka markuu ku dhaho like Samiira he, aniga tusaale ahaan aan ku dhaho like Samiira he abaay 3 saac wixii ka dambeeyo taleefanka kama jawaabo, I'm really sorry, hurdaa isku diyaarinaya, saan isaan waa inaa oo idhihi karti waaw alla Suhayba wax fiican baa samaynaysa abay, anigana maase habeenkii 6 saacan seexda ama 7 saac, aniga ma sameyn, anigana inaan kugu dabadaydo waay oo saas aan sameeyo oo wanaag bad ma aha inaan ku dhaho saaxiibahe baryahan see camal yaaqi maxay tahay 3 saac seexan kuguma ogaan jirin.
Aad iyo aad.
Dhaleecayntaas aan kuu soo jeediyo. Marka waxaa jirto yani boundarieska un waxaa waaye un waxay iskugu soo gabagaboobaysaa, I think, maskaxdaada, jismigaaga, jiritaankaaga shakhsiyadeed, amnigaaga, emotionkaaga, dareenka ah, waxaasoo dhan baad ku badbaadinaysaa.
Emotional. Aad iyo
Marka I think waa wax fiican. Waxaana dhihi lahaa dee dad jiraan dabcan oo dadka ku dhaleeceeyan, inaysan ku dhaleeceyn, ayaga laftirkooda ay isbedelaan waa wax fiican. Marka u jaan markinu raacaysa wadda ah ama markinu tallaabo u qaadaysid meel fiican, waa meel aad inaad la rabo aad ku noqoto proud oo aad dhahdo waa sax, haddaysan dee wixii ka badbadis aysan ahayn ama wax diinta kasoo horjeeda Samiira aysan ahayn ama wax mataqaanaa adiga shaqsiyan ahaan kuu fiicnayn aysan ahayn. I think waa wax fiican oo u baahan in la practice gareeyo.
Aad iyo aad, walaa, aad iyo aad. Ma aniga hadda most of the points waan ka hadalnay. Qofka maaragta ay rabo inuu isku dayo, they have one B A B C D camal ay mari karaan. You can still search more about it sifa usii baratid maaragtaye. Waxaa kale ugu dambeeyo marka waxaan dhihi lahaa, maaragta Suheyboy, dee social media iyo maaragta baraha bulshada dadka points mise topics waxyaala yaryar un baan uga hadalnaa, si depth uma galno. Marka haddaa rabti inaad isbedel noloshaada adiga ka samayso, wixii topickii ku cajabiyo mise maaragtaye ku taabto mise aad rabti inaad sii dabagashid si qoto dheer, waxaa samayn kartaa inaad search garaysid moo aa fahantid maaragtay pointiga ilaa meesha ugu dambeysay, aa kadib noloshaada ku apply garayn kartid. Another thing waxaa weeye, don't be a hypocrite. Waxa ma aragta adigoo dadaalaysa inaad boundarygaada samaysato, qof kaloo boundary samaysanaya ha kasoo horjeesanin. Be supportive as much as you can, mataqaana. Marka aniga waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, ma aragtay,
Hal shay kusoo gabagabay oo aadan jeclayn oo boundary laga soo tallaabsan karin. One thing.
Oh, my own boundary.
Yeah. Ama dhowr xabo, because aniga laba xabaan sheegay, sax?
Hal xabo waxaa horta Sunday. I don't work on Sundays.
Haddaba yaa la soo wicin Samiiraya.
It's my free day.
Asxaabteeda naftarkeeda yaysan soo wicin. Waxaa waaye resting time.
My friends Go anyway. It depends, but mostly Sunday is maaragtay not a work day. Shaqada markay imaato in shaqa haddaan enroll garaynayo mise ka shaqeynayo, Sunday is not is just automatically. I think waxay it just comes from maaragtay schoolka. You'll go to school from Monday to Saturday and Sunday aan nasanaysaa. So still programkaas baan haystaa mentally. So any shaqo Sunday, unless it's like it's really paying well.
Lacag fiican, lacag fiican.
Sunday maaragtay it's a not a day for me.
Okay.
Adiga, what's one boundary of yours?
Maxaa ku daray? Hal kale ku dar. Anigana waa ku daray laba, waa mention garay hal Okay, aniga waxay ila tahay ma rabi in la ii soo one thing oo hadda dadka u sheegayo waxaa waaye wax dhib badan oo yacni stress ah ma rabo in la ii soo waco, whatever happens.
No, you go ahead. I'll think of one. In lagu soo waco.
In la igu ii soco, tusaale inaa ii soo wacday, waxaana dhacay, waxaana dhacay, waxaana dhacay, ma rabo. In fact waxaan rabaayo wax haddii xitaa tusaale ahaan geeriya ugu adag, haddii xitaa la ii sheegayo, waxaa jeclaan lahaa kow in laga soo hormariyo, like fadhiiso ma inaan leeyahay xitaa maaha kow, like okay, maa tahay, ma kula hadli karaa situationkaaga? Qofka waxaan jeclaan lahaa inuu i ogaado xaalka aan ku jiro, markaas kadib uu ii sheego. Otherwise wax ku saabsan magaciisii dhaawacayo ma arkinoo, waxa markaas qalbigayga dhaawacayo waxaan jeclahay in uu la iga tartiibiyo, ma jecli.
Oh, wow, that's amazing. Yani qofka inuu si xoogaa emotion ku jira oo ku ilaalinayo inuu wax kugu sheego. That's what you're trying to say. That's a very good boundary actually, to be honest. Marka Suhayba, insha Allah topicyo sidan oo kale insha Allah waan raadin doonaa, waan search gareyn doonaa and then waan idiin soo bandhigi doonaa. And idinkana insha Allah hadday inay anfaceen, just share out with qofka u baahan tahay, u malaysa inuu u baahan yahay boundary setting. Haddaa maaragta ka heshay oo si fiican aa u fahmin, you can always ask us questions, hoos ay noogu dhaafi kartiin hadday jiraan waxyaalo kale oo arrimaha bulshada ku saabsan, dad la dhaqanka aan waxyaalahaasayto Inaan kasoo hadalno, waan kasoo hadlaynaa, inoo soo sheega.
Oo aan kasoo hadli karno.
Suhayba.
Maasha Allah, aad iyo aad anigana waxaan leeyahay Samiira, adig u mahadsan tahay sida wanaagsan Marka barnaamijkan maasha Allah iskula jeexjeexnay.
Well.
Asxaabta idinkana waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo mar walba aad inoo daawataan. Dabcan haddii adiga laftarka xaaladahan camal aa ku jirtidna, commentiga hoos inoogu dhaaf. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin xusuusiya barnaamijkeenii Letters You Haven't Sent. Ma taqaannaa emailkeena waa kana, please kusoo dira fariimihiina, dhambaalkii aadan dirin balse aad jeclaan lahayd in la maqlo, haddii ay jacayl noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd ma taqaannaa dhiiragelin oo ah qof ma arkinoo ku caawiyey oo kale inaad dhihi karta "Thank you", haddii ay noqon lahayd qof aad ka tabanaysa wax laakiin aadan u sheegan karin, waa hadda ma taqaannaa ku siinaynin ama aadan lahayn qaab aad ugu sheegato, cabsi ay kugu jirto, magaciisa ku jirto, annaga akhrinayno.
Aad iyo aad.
Marka waana falanqeynaynaa. Soo dira waraaqihiina insha Allah, jacaylka, wax walbo. Hay Samira, soo maaha?
Aad iyo aad, insha Allah.
Xusuusintaas muhiim waaye.
Aad iyo aad. Letterska emailka hoos baan igu soo qoraynaa, screenkay ku qoran yihiin. Letters you have never sent weeye. Qof walba u diri karta say Suhayba sheegtay. If you want, you can go ahead and send. If you don't have any letter, that's very much okay, caadi weeye haddaa haysanin letter aad dirayso. Haddaa haysatid, please go ahead, share with us. Letters bis mahan, haddaa haysatid xitaa sheeko, any story aa rabti inaan sheegno, Have a Friday program baa haynaa oo dhambaalka iyo arrintaas ugu talagalnay.
arrintaas keliya loogu
Marka insha Allah halkaasaan ka aqrin doonaa. Luuqada comfortable ku tahay kusoo qori kartaa, Somali, Swahili, English, anything.
Kusoo qor. Swahili, Kiingereza.
Carabiga isku fiicnin.
Carabiga hal qof oo yaqaana laguma jiro. Inaan dadka weydiinayna ma ogi.
We can get someone. Xataa Francis, Reer Djibouti, you can still go ahead.
Masha.
Marka insha Allah intaas kusoo gabagabeyn lahayn. Ilaa iyo kulanti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.